Waxaa kaloo maanta halkan aan u joognaa inaan magac u bixino isbitaalkan Sheekh Ibraahim Cabdallah, oo ahaa halgamaa, taariikhyahan, nafti hure, muxuu ahaa runtii oday dhaqameed, culamaa udiin, wax walba isku ahaa. Laakiin waxaynu maanta ku maamusaynaa uu yahay taariikhdii uu ka qaatay inuu u istaago sharafta iyo karaamada dadkiisa. Sharafta iyo karaamada dadkiisa waxaa weeye in dadka Soomaaliyeed ee deegaanka ku nool ay noqdaan dad diintooda, magacooda, taariikhdooda, naftooda, dhulkooda, waxooda dhan uu badbaado. Halgan aabuu runtii iyo u istaagay, wuuna mudan yahay in la sharfo maanta. Keligii ma ahayn, waan sii wadaynaa codsigii la soo jeediyey halkan ahaa, halganadii faraha badnaa ee taariikheed ee dadkeennu soo mareen. Meel walba in dadkeennu ciddii taariikh u samaysay ee wanaag u samaysa shacabku, ama halgan ha ahaado, ama waxbarasho ha ahaado, ama diin ha ahaato, ama sugaan ha ahaato, dadka muxuu ahay muxtaramka ee shacabkeenna inay noqdaan dad la maamuso oo iska baaba ayna noqonin. Runtii halgan fiican baa laga sameeyey, isbeddel fiican baa ka muuqda. Nasiib darro, dad aynay taasi u muuqan baa jira. Dadka aynay taasi u muuqan waa dadkii hagardaamada shacabka lagu hayey, cadaalad darradii lagu hayey, xansuuqii lagu hayey, dadka iyaga ay u badinaysay faa'iidada u ahayd, ashkhaasta ay faa'iidada u ahayd iyo kooxaha ay faa'iidada u ahayd. Marna kuma qancayaan, marna laguma raaligelin karo waxaana wanaagsan baa dhacay, marna suurtagal maaha. Waayo waxaad ceeb u taqaanin ba caadiis tahay baa la yidhi. Waxa adu wanaagga aad u aragto waxaa laga yaabaa inay ceebba la tahay iyaga, kolkaa laguma qancin karo. Sawaxankooduna wuu iska jiraa, waynu ka warhaynaa. Waxaa keliya aan rabaa shacabka inaan kala dardaarmo, markii waxay ka sheegaan xukuumaddan oo ku saabsan cadaalad darro, oo ku saabsan taariikhda deegaanka, oo ku saabsan muxuu ahaa diinta iyo maaragtay masiirka ummadda, markay waayeen, waxaa hadda xoogga la saaray been abuur, suuro xumayn fara badan oo aad maqlayseen qaarkeed waayahan in la leeyahay qoomiyada kale la soo dejiyey deegaankii, intaasoo boqoloo kun baa halkaa la soo dejiyey magaalada caasimadda oo lagu quudiyaa oo xukuumadda ku quudisa, qoomiyada hebelaayaa dhabarka lagu soo qaatay, calankii baa la bedelaya, magacii baa la bedelaya, qoomiyada hebelaaya dhulkeennii lagu wareejinaya. Waxyaalaha noocaasa in hadda ay noqdeen waxa keliya ee xukuumadda ay ku dhaliili karaan oo propaganda iyo beena, maadaama wax cad oo la taaban karo oo muuqda oo xukuumaddu ay bi'isay ayna soo dhigi karayn. Taa markaa dadku inay ka taxadaraan, hubsimaha la badiyo, xoogga la saaro midnimada. Wixii xukuumaddu dhaliisheeda ah way leedahay dhaliil, adeeg bixintana dhaliil ka jiri kartaa, qaabka wax loo maamulay ay ka jiri kartaa, ammaanaday ka jiri kartaa. Wax alla wixii dhaliilahee jira in iyada sideeda loo soo dhigo oo sixitaan loo isticmaalo. Annaguna aanu diyaar u nahay. Haddaanaan diyaar u ahayn, dadka hadla oo sheega maanaan idhahdeen, afkaan qaban lahayn nin walba maxaad hadashaa la odhan lahaa. Waxaa loo leeyahay dadku ha hadlaan, xor bay yihiin. Waxaa weeye wixii khaldan inay noo sheegi karaan si annaga laftiganagu aan u saxanno oo aan u toosno. Taa waxaan uga faa'iidaysanayaa arrintaa iyada. Sheekh Ibraahim, Allah u naxariisto, halgankii uu soo galay iyo isagii intii la mid ahaydba way ku mahadsan yihiin. Macnaha taas ma aha halgamayaashii shalay qaarkood maanta waa siyaasiyiin, intii noole soo hadhay. Halganka shacabkaa lahaa, shacabkaa halgamay, hooyada waddada socotay ee xumaha diideysay ee ka halgamaya biyaha siinaysay, halgamaa wey. Halgamayaashu ma aha uun dadka hoteelada fadhiyey keliya ama diyaaradaha raacayay keliya ma aha. Halgamayaal badan oo magacooda aynaan garanayn, meel lagu sharfeeyaa jirin, ummadooda iyo dantoodana u dhimanaya baa jira. Nasiib darro, marka siyaasad la galo waxaa la isku qiimeynayaa marka waxa weeye aragtida marka qofku uu hayo. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkii isweydiiyaan ama ay hadhowtooda ay soo baxdaba madaxdii ururka ONLF sida Sheekh Ibraahim oo kale iyo maxaa ahaa intii shahiiday iyo waa la maamuusayaa, isbitaallaa loo magacaabaya, iskuulaha loo magacaabaya, kuwii imika noolaana waa la dhaleecaynaya baa la odhan doonaa hadhow. Kuwii imika noolaa lama dhaleecaynayo, kuwii imika noolaa way fadhiyaan, waa kuwa fara badan oo halkan fadhiyin oo laga yaabo aragtida siyaasadeed inaynan annaga nagu waafaqsanayn baa jira. Laakiin siyaasiga maanta jira ee shalay halgamaaga ahaa maanta waxaa lagu qiimeynayaa ficilkiisa wey. Waxaa xaqiiqaa ururka ONLF hogaamintooda qaar ka midii maanta inay naga jecel yihiin kuwii meydkooda madaxa kaga istaagay oo ay la joogaan oo ay la hadlayaan. Waxaa xaqiiqaa madaxdaasi qaarkood inay naga jecel yihiin kuwii gabdhaha kufsaday. Waxaa xaqiiqaa inay naga jecel yihiin kuwii u bixiyey ubbo Ee magacii halganka u diiday inay ugu yeedhaan inay naga jecel yihiin. Kuwaasoo kale markaa in farta lagu fiiqoo layaa waad khaldan tihiin, waxaad ku jirtaan sax maaha, halgankii shalay gabaad idima noqon karo haddii maanta aad halgandamo shacab samaynaysaan in la yidhaahdaa ma aha in la xaqirayo halgankii ummaddani soo martay, ama magac ONLF ha ku soo marto, ama magac WSL ha ku soo marto, ama Nasrullah ha ku soo marto, ama magacyo dambe oo inoo dambeeya aan ku soo marno. Halganku waa gaar, halgamaagu waa shaksi. Ninkii Ilaahay isagoo halgankiisi toobadiisi haysta uu sidaa maaragtay adduunka kaga kaxeeyo, maamuuska ayay sharaftaasu yeelanaya. Ninkii halgankii shalay uu galay qayb ka mida dib u cunaya maanta ee cadow ka dhigaynaya walaalkii oo ay isku hayaan mansab iyo muxuu ahaay maamul isku hayaan, ee soo dhawaysanaya cid walba oo ummadda hagardaamaysa. Dagaalkii waqooyiga ka dhacay waad ogtihiin, raggaan ka hadlaya qaarkood waxay si cad ula safteen oo isula sawireen oo la taagnaayeen kooxdii aynu ka cabanayn hadda aynu lahayn halkan dad bay ku xansuuqday, yay la taagnaayeen, kooxdii bay la taagnaayeen. Maa la odhan karaa markaa yacni yaa gardarma markaa la odhan karaa? Taas sidaa weeye. Dembiilayaashii shalayna iyagoo xilka hayaanu lahayn dembiilayaashaas xilka waad ka tegaysaan, dadkiina halaynina, waa la idinla xisaabtami. Waalibay u arkeen maalinka. Maantana intoodii soo hadhay weli damaca ah inay dadkan hagardaameeyaan oo ay dhibaateeyaan kama harsana. Hadday tabar u helaan wey, uma helayaan tabar, hadday tabar u helaan. Kuwaana maanta waxaan leenahay, waxaan hubnaa in dhiiggii aad ku maydhateen iyo dhibaatadaad geysateen aydan ku badbaadayn oo sharciga hor iman doontaan. It's a matter of time. Waan hubnaa. Shalay markaanu lahayn meesha kuma raagaysid, waad ka tegaysaa, haddaad riwaayad u arkaysay, maantana tan riwaayad u arag, laakiin waa iman doontaa.